Macruufin walam yafcalhu wanahaa can munkarin wa ataah. Cuquubada uu iska leeyahay ruuxa wanaagga sheega laakiin isagu aan samaynayn, xumahana dadka ka reeba, isaguna xumihii samaynayo. Waa qof marka dhaqankiisa iyo waxa uu sheegayaa aysan isku salaysnayn oo aysan iswaafaqsanayn. Qofkaasi ciqaabka weyn ee ballaaran ee Ilaahay uu diyaariyey maalinta qiyaamaha ayaanu wax ka sheegaynaa. Waxaa jira xadiis laga wariyey Usaamatu bnu Zayd oo Imaamu Albukhaarina saxiixiisa uu ku wariyey, baabu sifati annaari wa annaha makhluuqa. Xadiiskaa waxaa kaloo wariyey Muslim, kitaabu zuhdi waraqaa'iq, baabu cuquubati man ya'muru bilmacruufi walaa yafcaluh. Baabkaas ayuu Muslimkuna xadiisku ku wariyey. Marka xadiisku saas ayuu wuxuu u noqon xadiis shaykhaynku ay isku waafaqeen. Wuxuu ahaa xadiiskaasi, wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam calayhi: yu'taa birajuli yowma alqiyaama fayulqaa fi nnaar fatandaliqu aqtaabu badnih yaduuru biha kama yaduuru alximaaru biraxa, fayajtamicu ilayhi ahlu nnaari fayaquuluun: ya fulaan, ma lak? Alam takun ta'muru bilmacruufi wa tanhaa can ilmunkar? Fayaquulu: bala, qad kuntu aamuru bilmacruufi walaa aatiih wa anhaa can ilmunkari wa aatiih. Wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam calayhi, maalinta qiyaamaha ninka ayaa la keenaa, markaasaa naarta lagu tuuraa. Isla markii dabka lagu tuuro, mindhiciraha caloosha ku jira oo dhan ayaa bannaanka u soo baxa. Markaas xanuun iyo walwal iyo walbahaarka haysta ayuu naarta saa ugu wareegaa dhexdeeda, sida dameerku uu u wareego markuu maaragtaa wax shiidahayo ama ratiga maaragtaa sisinta shiidahaya, siduu saas u meereysto, saas oo kale uu xanuunka haya naarta dhexdeeda ugu meereystaa, iyagoo mindhicirihii ka soo jeedaan. Qofka marka sidaas qallafsan u ciqaaban ee dhibaatadaas iyo musiibadaa ku dhex jira, ahlu naarku xataa sidaas kale uma ciqaabna, iyagu dab caadiya way isaga jiraan. Laakiin mindhicirahan soo daadanahayo iyo wareegga nidaamkan oo kale ah, dadka ahlu naarku sidaasoo kale xataa way ka duwan yihiin, ruuxana si gaara loo ciqaabay. Haddaba ahlu naarka oo dhan ayaa ninkaa isugu yimaada, hal su'aal ayayna weydiiyaan. Waxay yidhaaheen: alam takun ta'muru bilmacruufi wa tanhaa cani ilmunkar? War ma adigaan ahaan jirin ninkii sheekha ahaa ama culimada ahaa ee wanaagga na fari jiray, xumahana naga reebi jiray? Ma adigaan ahayn? Maxaa ku baday sidan? Wuu u jawaabaahu, wuxuu yidhaa: haa, wanaagga waan idin fari jiray, laakiin anigu kuma dhaqmi jirin. Xumahana waan idinka reebi jiray, laakiin anigu waan la iman jiray. Haddaba xadiiskaasi wuxuu si gaara, walaalayaal, u taaman dadka culimada ah ee ducaadda ah ee dadka Ilaahay ugu yeerahaya. Waxaa la gudboon ruuxa daaciga ah ee ummadda wacdinahaya, ummadda wax u sheegahaya, inuu maaragtay bal wixii isagu marka hore uu ka soo baxo. Xadiiskaasi marka si gaara wuxuu inoogu taagan yahay dadkeenna culimada sheeganayo. Waa inaanu, walaalayaal, aanu waxa aanu sheegayno innaga inaga muuqdaan. Wanaagga dadka aanu u sheegayno, khayrka aanu dadka ugu baaqayno, waa inaanu nafteenna ugu baaqno marka hore. Xumaatada aanu dadka ka reebayno oo aanu leenahay waxaa iska daaya oo xumaha iska daaya oo waxa waa lagu halaagsama aanu leenahay, waa inaanu marka hore inagu ka harno. Ya wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma stadact wamaa tawfiiqiya ila billah, ayuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb. Nabiyullaahi Shucayb markuu qoomkiisa xumaataha uu ka reebayey, wuxuu yidhi: ma doonayo inaan idiin diba mareeyo xumaataha aan idinka reebay. Xumaha aan leeyahay iska dhaafa, ma doonayo inaan anigu idin gadaal mareeyo oo aniguna aan sameeyo, adinkana aan idiin diido, ma doonayo, buu yidhi Nabiyullahi Shucayb. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maktan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun. War maxaad u leedihiin mu'miniinta iyow waxa aadnaan samaynaynin maxaad idinku u sheegaysaan? Waxaa xagga carada Alla agtiisa ku weynaaday inaad dhahdaan wax idinku aadnaan samaynaynin. Ataamuruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Wuxuu yidhi Ilaahay: wanaagga miyaad dadka faraysaan, idinkana naftiinni ma halmaanteen, adinkoo kitaabka Ilahay aqrinayo? War miyaadan caqli lahayn inaad wanaaggii dadka u sheegto, adiguna aadan samaynaynin? Waxaad markaa ka dhigan tahay faynuus iyadu isgubaysa, dadkii kalena iftiinka u shidaysa. Iyadiina waa isgubi oo qiiq iyo ur iyo mashaakil ayay isku furi, ummadii kalena manaafacaad ayay tusin iyo wanaag. Faynuustaas oo kale u noqonaya qofka xumaatada maaragtay dadkii ka reebahaya, isaguna samaynaya wanaaggii dadka farahaya, isaguna aanan la imaanaynin. Haddaba qof walbow, inta aadan adigu walaalkaa wax u sheegin, adigu ishagaaji oo naftaada hagaaji. Ya waxa.